Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magacayga ku bilaabayo, magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Sidiiq Cali oo degan Kaam Nasteexo. Xalay waxaa dhacay nimco Ilaahay og yahay oo maaragtay qof bilaadan oo xisaamin karaa ilaa annagoo iska seexanay xilli la gaaray maaragtay 4 saac yaa daad socdo xaggan buundadaas naga yimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo biyo baxadii dadkii waa laiskugu wacay, kaamkii dhan waa laiskugu yeeri, xaafadii waa laga soo baxay, alaab iyo wax la qaadi kara ma jirin, laakiin ciyaalka waxaa la keenay hoolkan iyo iskuulka iyo waxaan hadda dhar war waa u jeedin dadkaa ku soo baxay. Dadkii kaamka deganaay xalo dhasaa u seexday ma laha. Marka alxamdulilah nimcaa dhacday, waa nimco Rabbi. Sidaasaa maaragtay wax u dhaceen. Haddii Ilaahay raaho waxaa codsanaynaa oo aan codsanaynaa haddii Ilaahay raaho hay'adaha oo Ilaahay waxa u dhiibay iyo mas'uuliyiinta dadka Ilaahay waxa u dhiibay inay maaragtay ay na soo caawiyaan oo bacyaal oo kale haddii Ilaahay raaho bacyaalna la soo gaaro. Dadkan hadda meesha dhooban ilaa iyo saaki wax dabshita kuma jiraan, raashiin nala siiyo. Waxaan codsanaynaa oo kale inaa hoy naloo sameeyo oo maaragtay dadka hoy loo sameeyo. Waxaan codsanaynaa daadadka xaggaa naga soo galaayo oo ilaa buundadii iyo intaan waa biyaan ugu soo fatahee, haddii nalaga xiri karo in nalaga xiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waa Neexaaw Shire Xuseen, ku nool Kaam Mustaaxo. Waa noo jeediin biyaha siday noo saameeyeen xalay roobabkii da'ay. Waa nimco Ilaahay agtiisa naaga imaatay oon sugayni ilaa weli ama kaas aan sugayno. Alxamdulilah, waa loo baahnay. Waa u jeediin inay xalay aan la hurdin, aan la hooyaadin oo waadiyaashii ay nagu soo faluurmeen, ay waadiyaashiina soo galeen. Annaga iyo ciyaalkayniiba ay dhibaatadaas aad arkaysiin. Ilaahay agtiisa alxamdulilah minallaahiday naaga imaatay. Biyo aan ka seexan waynay. Ilmihii halkaan intaan iskugu keensannaa xalay oo dhan kursiyaashaas aad arkaysiin aan ilmihii ku kor haysanoon isku rafaadsaneen. Waxaas hadda iga muuqdo oo aad arkaysiin waa dhafar iyo xanuun isku kee jiro oon xanuunsanahay. Walaalaha sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inay maaragta ay tahay gargaar noo sameeyaan, ay gurmad noo sameeyaan oo naga soo gargaaraan. Hadda walaacan la fadhiyaa, waayo nin iga horbaxayo maanta intay ama alaab ama cunug ii qaada i bixinaya guriga iguluma noolo, iguma jiro oo iima joogo. Bannaankaasaan ka walwaloohaa. Dadkii shicibka ahayna waa isku raaci laanaa inay baxaan oo maaragta ay tahay bannaanka aadaan. Inan baxo oon bannaankaas aado aan rabin. Marka walaalow macaanoo bac haatay ma haysto oon roobkay kaga korsado, baca u xuno ma haysto. Cunno iyada warkeedaba daabo, cunno warkeeda daa, waayo meel laga soo shaqaysta ma laho. Ragga iyo dumarkii saasay iskugu dhex wareegeysanayiin. Maanta dhibaatadan taagan, alxamdulilaahi, maasha Allah, tabaarakallah, xag Rabbiyay naaga imaatay. Bilow aadanaa la yaho waa layska taacad sheegana, laakiin alxamdulilah waa nimco oon Ilaahay intaas ka baryayni.